Sidaa la socotaan guddoonka kumeelgaarka ee labada aqal, xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaa la socotaan ajandaha qodobka labaad waxaa ku qoran wax ka beddel lagu sameeyey cutubka ujeedda soo jeedin wax ka beddel lagu sameeyey qodobka quseeya maaliyadda farqadiisa shanaad ee qodobka koowaad cutubka labaad iyo farqadda afaraad ee qodobka lixaad ee cutubka saddexaad ee hoorasaadka u gaarka ah doorashooyinka guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa wax ka beddel ku socda qodobkan idiin sheegay in cururta laga qaadayo musharaxa u tartamayo xilka guddoomiyaha laga dhigay $20,000, halka markii hore ay ahayd 15,000. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada musharaxiinta u tartamaya guddoomiyeyaasha waxay noqonaysaa 15,000, halka ay ka hor kalkii hore ahayd 10,000. Sidoo kale cururta laga qaadayo musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ahayd markii hore 30,000, hadda waxaa laga dhigay 40,000 oo lagu shubayo bangiga dhexe koonto nambar 923. Xisaabtan waxaa saxiixayaal ka noqonaya xogayaasha labada aqal ee wadajirka, iyagoo ku maamulayo oggolaanshaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha ee labada aqal baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee loo suubin doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaqo ku leh, laakiin annaga xeerkan oo la ansixin doono oo jaanis dambe aanan jiri doonin, sidaas aawadeedaan u keennay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa ansixin doontaan. Waxaa ku saxiixan xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah iyo senatar Aadan Cabdinaasir oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee aqalka sare. Aadaa u mahadsan.